Golaha Danta Soomaalida ayaa si adag u cambaareeyay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo madal uu ku soo bandhigayay buuggiisa Generation Medemer ku soo qaaday wuxuu ugu yeedhay guushii Itoobiya ee buurta Karamardha, taasoo uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar uu ku amray inuu taallo uga dhiso Mingistu iyo Axmaaradii Dhergiga. War-saxaafadeed ku qornaa luuqadaha Ingiriiska, Axmaariga iyo Soomaaliga oo uu soo saaray Golaha Danta Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaruhu ay tahay gef uu ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed, dadnimada iyo xataa madaxda deegaanka Soomaalida oo uu iyagana bahdilaad ugu geystay fagaarihii uu ka hadlayay. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha Danta Soomaalida CSC wuxuu u arkaa tallaabada ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay tahay ulakac lagu tirtirayo taariikhda Soomaalida iyo aragti qaldan oo uu bixinayo. Karamardha, taasoo Soomaalidu diidan tahay, ma aha oo keliya inuu Soomaalida meel uga dhacay ee waxa uu sidoo kale ku bahdilay madaxda deegaanka Soomaalida oo ah nacamlayaashiisa, siiba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo wejigiisa aad ka arkaysaan sharaf dhaca lagu sameeyey. War-saxaafadeedka uu soo saaray Golaha Danta Soomaalida ayaa si toosa loogula hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana lagu yidhi: Golaha Danta Soomaalida waxa uu xasuusinayaa ra'iisul wasaaraha in Karamardha aanay ahayn goob dabaaldeg iyo guul laga gaadhay Soomaalida, laakiin waxay calaamada lagu xasuusto u tahay dilkii argagaxa lahaa ee loo geystay waxgaradkii iyo duqeydii Soomaaliyeed ee caanka ka ahaa Jigjiga oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Dheeg Heebaan, Suldaan Cali Xuseen, Suldaan Odawaa, Ugaas Rooble Doodi, Maxamed Yuusuf Qiiq iyo sideetameeye kale oo magac leh oo ay ku jireen haween iyo carruur. Xusuustooda ayaa weli maskaxda bulshada Soomaaliyeed kusii jirta, mana aqbali karno in la weyneeyo dhacdooyinka argagaxa leh. Waxaa kale oo ay Soomaalidu xasuusan tahay taliskii gacan ku-dhiiglaha ahaa ee Dhergiga iyo quwadaha shisheeye ee ku garabsiinayay tacadiyadii ba'naa ee loo geystay shacabka Soomaaliyeed, sida xasuuqyadii qorshaysnaa, burburkii hantidii iyo noloshii iyo barakicii baahsanaa, taasoo saameyn xun ku reebtay bulshada Soomaaliyeed. Golaha Danta Soomaalida ayaa weydiiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay yeeli lahaayeen Hererida iyo Oramada haddii madaxweynayaashooda lagu amri lahaa inay buuraha Jalenqo iyo Aanole qasriyo uga dhisaan Boqor Miliq. Waxaa kale oo uu Golaha Danta Soomaalidu sheegay inuu rumaysan yahay in ujeeddada ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay tahay in la tirtiro oo la masaxo taariikhda Soomaalida ee gobolka. Golaha Danta Soomaalidu wuxuu aaminsan yahay in isku daygan uu yahay mid lagu tirtirayo taariikhda Soomaalida gobolka, laguna xayeysiinayo weji kale oo loo sameynayo Karamardha Soomaaliduna diidan tahay. Waxaa kaloon ra'iisul wasaaraha xusuusinaynaa in taariikhda madow ee dhiigga huwan ee ku dhisnayd isballaadhinta boqortooyada Abasiiniya ayna ahayn mid ay u dabaaldegi karaan badiba shucuubta Itoobiya oo ay ku jirto qoomiyadiisa Oromada, isagoo ah hogaamiyihii dalka inuu hoos u soo noqdo oo uu sheegto inuu ka guulaystay qayb ka mid ah dadka uu xukumo. Waxay la macno tahay inuu isdhabar jabiyey kuna hungoobay hogaaminta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka golaha. Dagaalkii Karamardha waxa uu ahaa mid ay Soomaalidu si xooga ugu guulaysteen laguna jabiyey taliskii faashiistaha ahaa ee Dhergiga. Soomaalidu kaalin muhiima ayay ka qaadatay ama ka ciyaartay dumintii Dhergiga. Waxay xaq u leeyihiin inay taariikhdooda sida ay u dareensan yihiin loo qoro. Haddii aanay jiri lahayn faragelintii Soviet Unionka iyo xulafadiisii boqortooyada, waxay dumi lahayd 1978-dii. Soomaaliduna weli way joogaan halka, iyaga ayaana leh Karamardha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka laguna sii daray. Golaha Danta Soomaalida waxa uu ugu baaqay dadka Soomaalida ah iyo shucuubta kale ee reer Itoobiya ee nabadda jecel inay isu tagaan oo ay ixtiraamaan taariikhda Soomaalida, taas oo qayb ka qaadan karta, sida uu golahu sheegay, hadafka guud ee cadaalad raadinta iyo in gobolka Geeska Afrika la nabadeeyo.
Golaha Danta Soomaalidu wuxuu u soo jeediyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu ka noqdo go'aankiisa, islamarkaana raaligelin ka bixiyo gefka uu kula kacay ama uu ka galay Soomaalida.